Sug, ha furina.
Assalaamu Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Fiican tahay?
Ii waran.
Khayr.
Ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Aad baan u fiican. Miyaad joogtay magaalada?
Haa, waan joogay, haa.
Haye.
Waan joogay, ii waran.
Alxamdulilah.
Haye.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga.
Haye.
Dee magaalada Hargeysa marka hore kusoo dhawow baan ku leenahay.
Haye.
Nasiibkayna kulansiiye. Waxaad iiga warantaa, internetka ma isticmaashaa?
Internetka? Haa.
Adigu?
Haa.
Seed u isticmaashaa? Qaabkeed uga faa'iidaysataa?
Wallaahi anigu si aan uga faa'iidaysto, horta anigu badii aad ma isticmaalo. Waxaan jeclahay telefoonka inaan qabto oo diro, wax aan ahayn ma isticmaalo. Waayo waxaan u isticmaali waayey wararkiisaa badan. Dabeedna waxaaban is yidhi adoo iska xidha Ayaa iskugu dhaantaa.
ayaa kuu dhaantaa.
Oo aan baranba.
Intii aad isticmaalaysay?
Waxaan ku arkay mashquul fara badan, fikirkaagiyo lumaya, adigoo aan waxaad qabatay garanayno haddana ku tabcaamaya. War kun waroo aana doonayn oo aad ka naxdo oo wax alaale meelay ka socdaan aanad garanaynin. Dabeed anigu waaban iska cancel gareeyey.
Wixii kuugu yaabka badnaayood ku aragto muxuu ahaa?
Dhowr wax. Waxaa igu yaab badnaa qof aan dhiman oo laleeyahay wuu dhintay. Qof aan dhimanba Oo la soo dhigayaba qofkii oo dhintayba, haddana berri ka maalin noqonaya qofkii oo nool.
oo laleeyahay wuu dhintay.
Waa waxyaaba la yaab kalaan ku arko. Waxaad ku arkaysaa qof aanu aragba ama jecel ama odhanaya waan ka helaa, hadda mabuu arag.
Mabuu aragba.
Dabeedna qoraal buu ku isticmaalaya. Waxaan ku arkay mashquul fara badan.
Laba aan isguursan oo la leeyahay way
Way isguursadeen. Ismana guursan. Way isguursan doonaan. Weligay ma maqal way isguursan doonaan. Waxyaabo badan baan ku arkay.
Waa hagaag. Haddii aynu u soo noqonno, intaasi waa tii gaarkaaga ahaaneed iyo wixii aad ku aragtay. Waynu aragno adduunyadu way isticmaashaa internetka, balse qaab bay u isticmaashaa, sibay uga faa'iidaysataa. Soomaalideennu waxay uga faa'iidaystaan dhanka xumaanta ama macluumaadkiisa iyo wixiisii si fiican ugama wada faa'iidaystaan. Haddaba maxaa waxaa soo badanaya beryahan dambe cabashada internetka laga muujinayo, gaar ahaan ay habluhu cabanayaan ama ay cabanayaan madaxdu ama cid waliba ay cabanayso, ee laga sheegayo in macnaha si qaldan loo adeegsaday, oo hadday noqoto sawiro, hadday noqoto fiidiyoyo, hadday noqoto maxaan idhaahaye codod, oo moobiladii iyo internetkii oo wada socda loo wada adeegsanayo. Dadkaasi ama nimankaasi ceebaha haweenkaan idhaaho faafinaya maxaynu ku tilmaami karnaa? Maxaase lagaga gudbi karaa? Maxayse ciqaabtoodu noqon kartaa?
Horta wallahi waa mashkulad. Inaan ceeb horta ma leh. Qofku hadduu garanayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jeceshahay walaashaa in la xumeeyo?
May.
Ma jeceshahay hooyadaa in la xumeeyo? Ma jeceshahay naagtaada in la xumeeyo? Mar haddaanad jeclayn, adnaha jeclaan inaad xumayso. Horta dumarku marka ugu horraysaba ceeb ay leeyihiinba Ma jirto.
ma jirto.
Keliya waxa weeye markaa inaad qofka wax ka sheegaana isagunbaa ceebaysane. Hadduu isleeyahay waxbaad ceebaysay, dee isagunbaa ceebaysan. Xaqiiqadii waan maqlayay dad sawirro ku xadxaday. Qof iska baraadle oo sawir lagu xaday oo haddana hadhow la yidhaahdo wax kale. Waan arkay oo waa jirtaa oo waa waxyaabahan ku arkay bay ka mid tahay. Way noqonaysaa markaa. Waxaan leeyahay qofka waxaa samaynaya ama nin mas-uula, qof dee ataagaya, cid kastaba ha noqday, shaksi ataagaya, dee marka hore waxa weeye war qofka dadnimadiisa iyo qoomiyadiisa horta dee ha ataagin oo ha weerarin. Marka xigta dumarku waxa weeye waa walaasha, waa hooyada, waa inantaadii. Uma baahna maanta markaa fadeexadeeda inaad muujiso. Haddaad un jeceshahay hooyadaa fadeexadeeda inaad muujiso ama walaashaa fadeexadeeda inaad bandhigto ama inantaada fadeexadeeda inaad bandhigto, samee dee waxan.
ama inantaada
Adna waa la samayn doonaa. Adigana Way ku haysataa.
way ku haysataa.
Marka aad iyo aad baan uga xumaynay waxaas kula dhacaa.
Waxaa jira hablaha qaarkood aan la kulmay, aanan magacyadooda iyo wejiyadooda aanan soo bandhigi karaynin. Waxaa jiray gabdho gurya lahaayoo guryahooda ku dumeen intoo sawir si qaldan looga qaaday, lagaga qaadayay cashuur iyo baad oo lalahaa haddaanad waxaa samayna ama lacagtaa soo dirin waxaanaan internetka gelinaya ku faafinaya.
Innaa lillaah.
Ragga waxaa samaynaya, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, qofka waxaa samaynaya maxaynu ku tilmaami karnaa?
Qofka waxaynu samaynaya waxaynu ku tilmaami karnaa, horta marka hore if iyo aakhira toonna future yeelan maayo. Qofka qof ama guri ku duminaya waxa noocana ama raadinaya ceeb qof leeyahay iyo xumaan qof leeyahay.
Qof aan xumaan bale xumaan ka raadinaya. Marka hore waxaan leeyahay if iyo aakhiratan waana qofka ugu ducufsan waddanka dadka maanta. Qofka waxaan sameeya soo maad garan, hadduu ka fekerayo waxaan waxa uu yahay, waa tuu guursan doono, waa tii dhashay, waa tii la dhalatay, waa tuu dhali doono. Marka kamuu qofka noocani maaha qof ansaxa maaha. Marka hore aan kanu ansax ahayn. Waxa weeye hadduu qof ansaxa oo ansaxnimo ku dhashay yahay, muu sameeyan waxan. Marka isagaan ansax ahayn kanu.
Kuwa ku fakerayay inay ama qof sirtiisa helaan ama ceebtiisa soo helaan ama si qaldan isagoo u fadhiya ay soo sawiraan, maxaad kula talin lahayd? Kuwii hore wixii dhacayba dhacay, kuwa dambe ee mustaqbalka si loo badbaadiyo gabdhaha iyo bulshadaba ama mas-uuliyiinta iyo nimanka laftarkoodaba, si loo badbaadiyo oo ay kalsooni meelahay joogaan iyo meelahay tegayaanba ay kalsooni ugu qabaan, maxaynu dadkaasi aynu ku wacyigelin?
Waxaan ku wacyigelin lahay, marka hore inan adigu ama aad la sheekaysatay ama xidhiidh la yeelatay, haddii bilmetel ay safgaran weydaan aad ceebteeda baadi doonto, kalsooni baanad qabinoo waanad isku kalsoonayn. Waxaan odhan lahaa markaa, war wixii hore way dhaceene, bal qofka bili'aadanka ah ee ka fekeraya ee ninka ah, weliba nin la odhanayo wuu yahay, ragga hablaha waxaa ka mas-uula ragga. Ilaahay mas-uuliyad wuxuu uga dhigay ninka. Ninka ka fekeraya maanta markaa inantan way sheekaysan jirteen, way ku diiday ama waxbaa idin dhex maray, warle gabadhu dooq bay leedahay, haddaad adigu ka faa'iidaysan kari weyde ama aa isfahmi weydeen, ha baayidoodin ceebteeda. Waxaan ka hadlaya marka anigu waxaan odhan lahaa, qofkow haddaanad ahayn qof, marka haddaad tahay qof ansaxa oo ansaxnimo ku dhashay, badbaadi walaasha Iyo hooyada iyo inantaad dhali doonto badbaadi.
iyo hooyada.
Ha ka fekerin waxan, wax kale doondoon. Waa kaa qofkii berigii hore sharafta inanta kor haddii la maqlo inan baa halkaa lagu xumeeyey, dadkoo dhamma isugu mid bay ahaayeen. Laa maantana waxaa laga hadlayaa.
Maantana waxaa la baadigoobayaa sidii
ceebteedaba loo heli lahaa, oo waxaa aad iyo aad looga yaqiiqsoodaa wey. Marka waxaan leeyahay iska daaya waxan. Markaas sagal adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaad garatay waxaan adigoo gabadha inaad fahamto inay waxaanu fawaaxish tahay, inay ceeb tahay, inay inanta ku ceeb tahay, inanka samaynaya inay ku ceebtay, aad fahamtay, isu xil saartay, waxa weeye maraa waaxid waad mudan tahay, waayo waxaad ka naxday dhibaatada ku imanaysa walaasha hablii kula iyo adigaba way kugu iman kartaa, waayo dee hablaha waxba sawirro khaldan baa laga qaadanaya, dabeedna waxaana la leeyahay.
midka
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya. Hawshaana ha joojinina, sideeda u wad, waana lagugu iman doona, waa lagugu soo gaari doonaa. Aad baanu kaagala shaqay, aad baanu kugu ammaanay. Haye, xitaa culimada gaadhsii, wadaadada gaadhsii arrintan. Waxaa bal arrintanaa kale taal leh, maxaa idinku raggaa maxayd inay tan ka shaqeeyaan adigoo inana haddaad isu xil saartay. Aad iyo aad baan kugu mahad. Haye, haye.
Mid ka mida majaajilaystayaasha caanka ah waad garanaysaan, waa Jawaan oo Kabtan Ciise ku magac dheer. Waa hagaag Jawaanow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga iyo inaan kugula kulmay magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay in aan ku fahansiiyo barnaamij aan ka diyaarinayay isticmaalka internetka, inay adduun weynaha oo dhan isticmaalaan, aadna uu ugu soo badanaya isticmaalkiisu. Sidoo kale moobiladan casriga ah ee marba marka ka dambaysa ay tiknolojiyaddu ay sii kordhayso, waxyaabaha dhibaatada ay bulshada ku hayaan. Waxaan jecelahay inaad fikirkaaga igala wadaagto aniga oo adigoo ku jira dadka nasiibka aan u helay inuu barnaamijkan igala qayb qaato. Ugu horreyn haddii aan ku weydiiyo Jawaanow, adduunku sibuu isticmaalaa internetka, Soomaalideennuna sibay u isticmaashaa. Haddaba sideebay dadkeennu ay uga faa'iidaystaan isticmaalkaasi internetka, maxayse uga faa'iidaystaan, haddii aad su-aashaasi igala qayb qaadato?
Aniga laftaydu anigoo ku faraxsan la kulankaaga Sagal Mustafa Xasan, aadna aan kaaga mahad celinayo. Kelmaddaa haddii aad weydiisay, ila imika meesha inkasta inaan ka soo diyaar garoobantay suuqaan iska maraayey, haddana aniga waxay la tahay internetka markuu bulshada caalamku isticmaalayso, qof waliba qaab buu isticmaalaa. Marka iminka la arko adduunyadu waxbaa laga bartaa, caafimaadkaa laga bartaa, jaamacadaha laga bartaa, waxbarashoo dhan baa laga bartaa, adeeg baa duwa u hayaa dadka. Marka waa adeeg dadku ka faa'iidaystaan. Ee adigu sidee markaa ii leedahay, sidee baad u aragtaa maqaabkaan u arko casriga laysku xidhay inuu dalkeennu horumar gaadhay, mise dadyoogu sida u isticmaalaan?
Dadku siday u isticmaaleen, bulshadu siday u isticmaalaan, iyo adiga Jawaan ahaan sidaad u isticmaasho. Mobil baad haysataa casriya, aalado casriya kusoo kordhaya waddankeenna, waxaa internetkii qaabkeebaad adigu aad uga faa'iidaysataa horta Jawaan ahaan?
Dadka waxaa jira.
Dadku si wacan bay dee u isticmaala, qof waliba adeeg buu hayaa. Laakiin anigu sida runtii markaan fakarkayga eego, dadka qaar baa jira iyagu sida khaldan u isticmaalaya. Oo matalan markaad iminka iyagoo meel jooga waxaaba la arkayaa ama wuxuu odhanayaa inan buu la sheekaysanayaa. Dumarku had iyo jeer dee waska waa niso. Markaa markuu inan la sheekaysto, ama sawir buu ka helayaa, ama wuxuu ka helayaa video buu ka helayaa, Ama cod buu ka helayaa.
ama cod buu ka helayaa.
Dadku hadday sheekaysanayaan, labada qof cidla yihiin, si kastaba u sheekaystaan. Dabeetana wuxuu samaynayaa ninkaasi inuu codkii ka dhigo sir uu gabadhaa ka hayo. Dabeetana wuxuu odhanayaa, haddii aanad waxaan doonaya ii fulinin, sirtaadaan baraha laysku arkay iyo Facebookyada iyo internetyada iyo waxaan aan ku faafinaya. Kuwaasna had iyo jeer marka sidaasoo kale ay u dhaqmayaan, waxaasoo kale ninnimo maaha, dhaqan maaha, sharaf maaha, mas-uuliyad maaha. Anigu kuwaasoo kale mooyaane dadka waxaan kaloon wax ka sheegaya ma jiraan. Kuwaasoo kalena dee anigu kolley qofka diin ahaan ma qabo in dadka ceebtooda la faafiyo. Haweenkii waa haweenkeennii, waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa inaabtida, waa habaryarta. Marka in haweenka in la ilaaliyo, inkastoo haweenku kama maarmi karaan oo iyaga laftoodu bulshadii bay ka dhex ka mid yihiin, way isticmaalayaan internetkii. Markaan anigoo nin aho mas-uuliyaddiisida inantii walaashaheed ceebteeda aan la doondoono internetka iyo Facebooka iyo waxaan halkaad inanta ka asturi lahayd, dee wallaahi waa mushkulad aad u weyn, waana waxyaalo badan oo maanta dhaca.
halkaad ka asturi lahayd,
In badan baad aragtay oo leeyahay, halkan eeg heblaayo waxaa samaynaysa, halkan riix, halkan saa eeg.
riix halkan,
Markaa taana waxaan u qabaa niman kuwaas oo kale kalsoonidii nimaa maqanba, oo inankaas ninba laguma tilmaami karo. Dhallinyarada cidda macal cidda samaysa waxaan odhan lahaa, maadaama anugu aan ahayn nin weyn, waar walaalayaal ka daayo oo arrimaha noocaasee madax furashada laysu qabsanaya, hablaha ceebtooda la faafinayo, aynu ka daynay baan odhan lahaa walaalayaal. Aad iyo aadna waan uga xumaa.
Sidee baa looga bixi karaa ama dadku u fahmi karaan in ay ceeb tahay oo inuu qof sirtii walaalkii ama maxaan idhaha ceebtii walaashii oo kale ay bixiyaan kuna faafiyaan baraha internetkaasi, maadaamay noqdaan meelaha ugu badan ee bulshadu ku kulanto ee la isugu yimaado ee islamarkaasba xogtii si degdega loo heli karo? Sidee baa looga bixi karaa? Maxaadse kula talin lahayd ragga samaynaya waxaasi ee shaqadoodu ay noqotay iyo inay dee diinta Islaamku ay ceebta qofka qofkii asturaa ay maxaan idhahay 17 ceebood uu leeyahay la asturo, iminkana laguba faano heblaayo jawaan baaban sirka hayaa waan soo faafinaya?
Anigu waxaaba igu dhacay, anigan iska joogo, aniga iga nooloo kula hadlaya, in baraha internetka iyo Facebooka la geliyo jawaan oo dhintay halkan ka riix. Oo macal wariyaale lama soo xidhiidhaan oo idhahdaan, waar miyaad nooshay mise waad dhimataan? Waar maya, waa noolahay. Oo la idhaa, maxaad ku caddaynaysaa inaad nooshahay? Dee waa anigan kula hadlaya. Markaa kuwaa laftooda bal taa diintu waxay ka qabto culimada la weydiin doonaa. Laakiinse anigu dhaqan ahaan iyo nadaam ahaan iyo walaaltinimo ahaan midna uma arko dadkaa dadka ceebahooda faafinaya. Kuwaasoo kalena ragba maaha baa la odhan karaa, waayo kalsooni baanu qofku isku qaban gabadhan uu kula hadlo oo intuu la hadlo si caadiya ula hadlo, uu wuxuu doonayo kala hadlo, uu ka fushado ay yeesho. Dee anugu weligay qof dumar furasho loo haysto maanta ka hor anigu maba aragba. Marka wallahi waa raad iyo cajub, waa raad u foolxun. Waxaan leeyahay, waar walaalayaal ka daaya, wuxuu waa caar, waa hablaheennii, qofna ceebtiisa yaan la faafinin. Qof kastana waa saasaa la iska odhanaya, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo hadduu wabin yahay iyo hadduu inan yahay. Dadka qaar bay ceebaha ugu baxdaaba. Marka waxaan leeyahay, walaal, idinkana Ilaahay ceebtiinna ha asturo, dadka ceebahooda yaan lagu dadaalin. Waar waxaan aynu ka dayno, aynu si caadi u isticmaalno aaladda internet,
aynu dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysano.
Faa'iidaysano. Intaasaan kusoo gabagabeynaya anigu aragtidayda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Ayo waayo walaal.